Calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, ciyaari baan gudgali doonaa runtiio waan u laafaynaynaayo, waxaan ku sugaynaa ciyaaraha dhacaya ayaan ku sugaynaa. Cawa ogtiin wadafaanay baa isla ciyaaraya, wadafaanay Arsenal Ilaah war u dhiibay, Soomaalida Arsenal tagto Ilahay taageero Ilaah war u dhiibay, iyo Manchester taageerayaashooda war Ilaah u dhiibay baa isla ciyaaraya. Wadafaanayga maadaama ay ciyaara, waxaan rid wallahi looma jiifan karee, maadaama ciyaartu caawata kadib aad soo cumada doontid, maad niman asxaabta hortagtaayo qac ka siisaa waxoogaa yar oo waqtigan uu jira armaad qac ka siisaa baan istiri den asxaabta cumadooda lama haysan karee. Subscribe-ka noose asxaabta channelka cusub halkuu ugu jira sheegta inoogu dari karaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaaraan. Idaacaddii aan kasoo laabtay waxaan istiri niyahow maanta kale mala codcodayn karaye, dadkanu maad hortagtaa, maadaama jadwalkiin waad dareemi kartaan caawa jibaalkiin wada sugaynaa. Marka waxaan iri niyow cimaamad ciyaar kusugistii, cimaamad baan istiri, ciyaar kusugistii bal cimaamado, yani ciyaarahan ku sugaynaa caawa. Waad ogtihiin markuu jibaalka weyn soo dhamaado, yani ciyaartu adag soo dhamaato, United oo marada laga riday iyo Arsenal marada laga riday, mid markay dhamaato kadib baan isu imaan doonaa insha Allah. Marka waxaan iskiri asxaabta bal xoogaaya ciyaarta iyo waxyaabaha jira kala iibsi ku saabsan bal xoogaaya qac ka sii, saasaan u imid. Caawa nimankii baa ciyaaraya. Ma ciyaartan runtii xamaasad weyn bay leedahay. Saak waad aragtay, waxaan ka tirinay wixii jibaal saaki aan ka sheekeynay Manchester Arsenal u dhexeeyey naguma filna, weli wax yaran qac ka sinina. Maxay labadanu waan ogahay derbiga Manchester Liverpool, laakiin kan waa ka daran yahay Soomaalida xaggeed marka lasoo fiirina. Markaad aragto derbiga kan aad buu ugu daran yahay Soomaalida Arsenal, Arsenalowga qaba iyo kuwa Manchester Unitedowga qaba, waa dadka wada fan badan labadooda oo mid badiya caawa waxa weeyaan walaal caawa iskor saaro alaabtaada. Dadka beeraleyda taqaano, ninka markuu beerta u socdo kale uu subaxii dheelman rabo kale, caawa jawaankiisa oo galeyda ku jirto maxay ku haysanayaa, ama beryaha beerta u dheelman raba, xagga joogi raba, jawaankiisa, caagiisa saliida ah, cusbadiisa, sokortiisa, wixii isku xirxiranayaa iyo labadoo calfuu xiranaya ama labadoo dhar buu isku xirxiranayaa. Kadib habeenkii wuu galbanaya, ma og tahay? Caawa alaabtada isku xirxiro. Arsenal oo Manchester hore iyo gadaal ku marto waxa weeyaan caawa alaabtada isku xirxiro, alaabtada caawa isku xirxiro, magaalka wax beryahan baa ka maqnaanaysaa ama gurigaaga galfool guri baa taas kusoo bixin. Arsenal oo kaa badisay walaal sideed u noolanaysa yaaqay Manchester ay oo ku dhahaysa hore iyo gadaal baan kuu maray walaal sideed u nooshay ku leeyihiin. Marka waxa weeya alaabtada iska horsaaro. Haddaad Manchester taageerto, alaabtada iska korsaaro, tooshkaaga, waxoogaa saliido, waxoogaa dharko isku diyaarso, cambuulado, digsigoo yar qaado, waxoogaa dhuxul ku jiro, jaawo jaawo ku darso, si mataqaanaa beeraha dogta baryaha kan ya saas yeel. Markii Man United ay caawo ay guuldare kaa soo gaarto Arsenal hadday Man United kaa badisa caawo maxaa ku yaalahe? Aduna calfahaada xiro. Manchester oo caawa badisa oo ay Arsenal garaacdaa ya dib bay u bilaabayaan geedka annagaa iska leh, waxaynu ku leeyahay waxaa Arsenal kabaad noo sheegaysaan galab galabka ah. Marka Arsenal oo caawa United oo caawa kaa badisa Arsenal iyadoo xataa nolol kuma taalo, waad xataa inaad magaal ka baxdaa. Marka runtii derbiga kanu aad buu adag yahay, waa sababta kulankan u xamaasad badan yahay, waa mida taa. Runtii waxaan isleeyahay caawa mucaaradka badankiisa waxay taageerayaan Arsenal, sababta United waa la wada neceb yahay. Anu waa ku garana Soomaalida qaar ma ogtahay, reer Liverpool horta caawa waxay taageerayaan nimanka Arsenal yirahda taageerayaan. Reer Chelsea oo kale xataa waa Chelsea oo kale, inkastoo calaaqaad xumo ka dhexaysa kuwa kan, laakiin nin Chelsea taageero Man United waa madaxay, waa kuwaas waxaas looma taageeri kara, kuwaas soo bada looma noolaan kara isleeyihin. Bal Arsenal baa karon wax isma dhaamaan, laakiin kolba Arsenal corona isleeyihin. City aa kusoo hartay, iyagu waxay iska taageerayaan, iyagu jibaal hore ay leeyihin, laakiin anaga waxay ku dhacaa, laakiin iyagu xataa waxay taageerayaan Arsenal bay taageerayaan. Ada mucaarad dhan waxay isugu maca Liverpool caawa waxay taageerayaan Arsenal, laakiin Arsenal ma taqaanin. Arsenal habeen habeen walaayad ma la saaran karo, zero waa la garaaca, maradiina kaaridaysaa micnaha adigoo mucaarad meesha tuurina waxaa ciid idin qabana, waxaa dhahaa waa kaas waxaadna sheegaysaan. Marka Arsenal horta habeen waa kacsta, waan ogahay habeenkii kacsta Arsenal Manchester sheegay, Manchester lama keeni karo, meel ay saarayaan Man United, meel ay saarayaan Manchester United yaalo haddii la keeno xataa meel bay saarayaan. Laakiin Arsenal waxaa jirta habeen ay zero tahay, waxba aynan tarin oo gambarka la kaa khasaaray adoo mucaarad dhays arkuwan waa lama taageeri karaad leedahay. Marka mucaarad waxaan ka baqayaa marmar Arsenal walaayad lama saaran kare inay gambarka ku khasaareen baan umalaynayaa, oo reer Man United maanta taabatana dhahdaa caawa ladin garaacaya. Reer Arsenal hadhow waxay ku leeyihiin war naga daa, idinkaana taageeray, maxaad noo taageeraysaan? War naga daa Arsenal. Arsenal waxay idin doon waa kaas haddii lacala waxay idin doon taqaanaa maxaad noo taageertay mucaarado, idinkaan waxaa noo keenay asbaxnimada, idinkaan noo keenay idin leeyihin. Waxaan idinku dayi doonaan markaad aragtay Arsenal oo gool badan lagu leeyahay, laga yaabe waa laga yaabaya, waxay ku dhihi doonaan waraahay waa xanaaqi doonta mugta adoo mucaarado Liverpool taageero, waxaan yaa taageeri jira Arsenal aad dhehaysan tahay. Waxay ku leeyihin waryaa meesha anaga dulqaada ku joognaayaa, meesha anaga dulqaada ku joognaa, sabraan ku joognaa meeshaan ee iska baxa laydin dhihi doonaa. Waayahay, marka runtii ciyaarta caawa weeyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan ciyaarta xoogaaya cimaamada baan rabaa. Ogow markii ugu dambeysay Arsenal hadda ka hor Arsenal baa hore iyo saan isaa u martay Man United. Caawana Arsenal waxay damacsantahay inay sidii oo kale hore gadaal u martay doonaysaa. Haddaba Arsenal waxay doonaysaa markii ugu horeysay inay hore gadaal ugu martay Premier League tan iyo 2007-dii. 2007-dii habeenkan oo kale Emirates Stadium baa lagu ciyaaray, caawana Emirates Stadium baa lagu ciyaaray. Habeenkan oo kale Arsenal baa badisay, caawana kulankii weeyaan.
Marka Arsenal habeenkaas waxay damacsaneed in Man United hore gadaal u marto, isla caawan waa sidii. Marka Arsenal waxay caawa doonaysaa u leeyahay in Man United markii ugu horeysay hore iyo gadaal ay u marto, Old Trafford ku soo garaacdo, Emirates ku garaacdo tan iyo 2007-dii caawa Arsenal doonayaan. Marka 13 sano ka hor Arsenal ayaa kuwan ku baashaashay. Haddaba caawa raggii waqtigaas intaan caawa ciyaartu ka gaarayno, taariikhdu waxay leedahay 13 sano ka hor caawo kale Arsenal ayaa dhamaystiratay comeback, yacni dhamaystiratay hore iyo gadaal oo ay Man United u mareen. Miyay caawana sidaa dhici doonta ayaa isweydiinaya. Beriga Arsenal habeenkaasi Arsenal ciyaar mataqaana, Arsenal 2007-da habeenkaasi ciyaar mataqaana, Henry iyo Adebayor iyo Rosicky iyo Allah Thomas kii darbada xooggan ah weeyaan, Henry waaya Adebayor ninkii qalow qalowga ahaa weeyaane, Herb oo nin isaguna cajiib abaa ciyaaray, Fellaini oo hagar daamo badan ba dhexda ciyaarayo, Fabregas oo maqaarkiisa wataa ciyaaraya beriga kaayo, Clichy baa isaguna dambeedka midax ciyaarayo, Tore kul xabiib Ture ciyaaraya meeshaas difaacaya, Sandaroski barxaya ciyaaraya madaxa ciirnaaye, Ebow ciyaaraya maalin waa jidadku iska jijiifanaya Ebow oo waxa weeyaan gabar gaaleed uu guursado, cadaan uu guursado, maxaa kabtas ku gelina? Gabdhii Afrikaaba jooga, Xaliima Xamiida Xabiiba joogta, maxaa gabar gaaleed ku geyna? Waba isla gaal ma noqdo, laakiin gabar madow le maad iska raadsatin, kab cadaan maxaa ku gelina? Ilmihin waa ka qaadatay, maalkin waa ka qaadatay. Maalin waa jidadku jijiifayo, waxay lahaa maruu isdil rabay, xataa naftiis isdil rabay. Wenger lambarkiisa taa uu raadinay, wuxuu lahaa war Wenger ha leegu xiro. Macnuhu waxa weeye waa run, ha naftiisu goy rabay Baroni. Marka waxa weeyaan Baroni ixtiraam ma laha yaaqay Baroni, waxa weeyaan Baroni abaal ma laha. Waa kaas Ebo hadda waa laacb u ahaa beriga habeenka isaga xataa goolka laaday ee uu Henry dhalinay, Falim Elhamana goolka ku jiray ya ciyaaray ahayd. Man United kol habeenkaas in waxuu ciyaaray 2007 markii ambitiga hore gadaal loo maray, yani hore gadaalka loo maraayay oo Arsenal ay badinaysay, Emirates ku badinaysay. Habeenkaas Man United waxuu ciyaaray Larsson Henrik oo nin khatar badan ahaa, Rooney waaba taqaanaa, Giggs macquul oday Cristiano Ronaldo ciyaaray marka ka xaggaa joogay, Michael Carrick oo cajiib ahaa, Scholes oo darbada kululaa, Evra dambeed bidix inabaanu caadi ahayn iyo Ferdinand oo difaaca dhex bidix maamulay looma dhawaan karin habeenkaas ayaa ciyaaray. Van der Sar ba isaguna ciyaarayo, Neville baa halkaa joogay, Van der Sar ba inuu ciyaaray runtii. Marka habeen bay ahayd oo inabaanu caadi ahayn. Habeenkaas Man United baa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Rooney ayaa intuu gool bilaabay, kubad Evra ka timaaday ayaa waxaa ciyaarta dhammaadkii bareejiyey mataqaanaa ninka lagu magacaabo Van Persie. Kubad Henry soo taabtay, Van Persie lugta dhag ku siiyey. Arsenal halay ka dhigtay ciyaarta, waxayna gabagabadii bay ahayd, 83 daqiiqa bay ahayd. 90-kii dhammaadka ciyaartana kubad Rosicky iyo isku soo taabtay Fabregas ayuu Ebo soo laaday, Henry madaxa ugu shubay. Arsenal baan habeenkaas 2-1 ku adkaatay oo maa laga badiyay Man United habeenkaas. Marka Arsenal horey gadaal bay u martay kuwa kan Manchester. Marka caawa waxay doonayaan Arsenal mar kale in kuwan gadaal hore u maraan tan iyo 2007-dii. Marka runtii laakiin xilligaas sida taariikhdu ay caddaynayso waa micnuu caawa kale intaas dhici karto waa laga yaabaa, laakiin haddii caawa Man United xataa horey gadaal loo maro, xataa still taariikhdu waxay leedahay Manchester baa horyaal ku qaadaysa. Maxaa yeelay runtii xilligaas Man United baa horyaal ku qaaday ya, inkastoo Arsenal habeenkaas badisay oo horey gadaal Man United loo maray xilli ciyaareedkaas, Man United baa horyaalka xilliyeedka ku guuleysatay, waxayna lix dhibcood ka horeeyeen kooxda Chelsea bay ku dhamaysteen kaalintood bay ku dhamaysteen United ku dhamaysatay. Marka sanadkan kulankii kahor Aubameyang baa soo dhaliyay, haddana caawan waa ka waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Marka caawa ciyaar adag weeyaan. Midda kale, markii ugu dambeysay sanad ka hor xilligan oo kale Man United 33 dhibcood ay u jireen kaalinta koowaad, laakiin sanadkan hal dhibcood bis u jireen kaalinta koowaad. Waa dareemaysaa Manchester inay si fiican baryahan ay khatar badnaatay oo ay awood leedahay. Ya sanadka hore xilligan oo kale 33 dhibcood ay kaalinkood u jireen, ya sanadka kana way tartamayaan, hal dhibcood baa laga sareeyaa. Waa sababta aan ku leeyahay Manchester waa qatar. Midda kale, reer Arsenal haddii caawa gool looga hormaro ee Man United aad gool ugu horumartaan, reer Arsenal dabaaldegina. Maxaa yeelay Man United waxay ku fiican tahay kulamada aweyga. Toddoba ciyaarood xilli ciyaareedkan Man United gool looga hormaray banaanka, toddobadii ciyaar intay bareejeysay gool kala dhalinayn, comeback sameynayeen. Marka Manchester banaanka ku khatar badan tahay, Old Trafford u daran. Marka haddaad caawa gool dhalisaan, ha dabaaldegina. Yes, shuqul kala hoos le macnaa inta la fadhiya Manchester, yes la iskale macnaa yes. Marka hal gool dhalisla hal dabaaldegin, haddii kale way kaa daba keenayaan, adduunyadana kugu xumaanayso, aan ooya kugu dhici doonta. Marka cabada dabaaldega iska ilaaliya reer Manchester. Waxa weeyaan baryahan comeback way kuroon yihiin runtii. Caawa ciyaartan Cavani in la siiyo fursad ayay dad badan codsanayaan, maxaa yeelay ninka la yihahdo Martialka qabowga ah ee Faransiiska galab galab weeyaan. Maxaa yeelay ufiri Cavani isagoo in badan aan ku sugnaan safka koowaad wuxuu ka saameyn badan yahay midka Martial ee qabowga ah. Marka waxaa la leeyahay Cavani baa ka khatar badan Martial, laakiin kanu tababaro ayuu ka haystaa, taageero ka haystaa. Caawa Partey baa la filaya. Kulankankii ka horeeyey ee ka dhacay Old Trafford, Partey wuxuu maamulay Bruno Fernandes, Pogba labadu habeenkii meeshuu ka saaray. Partey still caawa rajo ayaa laga qabaa inuu ciyaartan ciyaaro maadaama uu dhaawacnaayo. Marka ninkaasna waa joogaa. Harry Kane waa dhaawacmay, 6 isbuuc garoonka ku maqnaanaya, laakiin dad badan waxay saadalinayaan dhaawaca Harry Kane soo gaaray darteed Tottenham rajadii ay ka lahayd horyaalka inaanu hadda jirin, sababtoo ah Harry Kane muhiim buu ahaa. Taariikhdu midaas recordska ayaa midaan ku cadaynaya. Tottenham waxay fiican tahay markuu Kane u joogo, laakiin markuu ka maqan yahay Tottenham Kane way dhibaatootaa. Haddaba 7 isbuuc ninkaan maqnaanayo ama 6 isbuuc maqnaan ninkaan Tottenham waxa weeyaan hungurigii Jose Mourinho sanadkan hayay kolba waa la laabanayaa. Haddaba Kane markuu ka maqan yahay Tottenham, markay Kane haysato tan iyo 2004-tii waxay badiyeen 121 jeer. Marka loo barbardhigo 32 ciyaarood oo Kane la-aan ah ay Kane la-aan ciyaareen, 14 ayay badiyeen, sideed bareejo bay galeen, 10 jeerna waa laga badiyey. Marka Tottenham waa dareemaysaa leeyahay, yani markuu Kane ka maqan yahay waxba ma ahan. Suuqii kale iibsigu ciyaartoy laba habeen baa ka harsan. Suuqan kooxaha qaar Ingiriisku iyo Yurub guud ahaan wax kooxa ayaa weli wax raadinaya. Ingiriiska oo kale, Arsenal oo kale xabad xabadkooda iska helayso iska soo rabaan, laakiin wax hadda u saara ma laha. United oo kale wax ma doonayaan, City oo kale wax saas ma doonayaan. Chelsea ay rabeen, Chelsea xataa waxay dhaheen ma rabno, sidaan ku ciyaaraynaa. Laakiin Liverpool ayaa laga yaaba labada habeen soo socdan inay ciyaartoy qaataan baa laga yaabaa. Yurub inteeda kale Real wax ma doonayso. Barcelona runtii wax saas iyaga way u baahnayn wax qaataan, maadaama biiga ka dhaawacaan difac inay qaataan u baahnayn. Laakiin Barcelona yaa qashiidna waa iska noqotay, maamul xumana waa haysa, madaxweynena ma qabto, wax un badna inay keensan karaan. Laakiin Eric Garcia laga yaabee waa, laakiin suuqa Yurub gabagabo ku dhow yahay. Haddaba Liverpool ba ay u daran tahay xaaladda si ay u tartamaan. Liverpool waxaa la leeyahay ciyaartoy u baahan tahay, xataa waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Dejan Lovrenkeeda hore inay doontaan, waa suurtagal weyn. Waxaa laga yaabaa dhowr ciyaartoy kale inay kastaan, waa laga yaabaa nin Maraykan xataa wala xirinayo, kabtanka Maraykanka ah. Haddaba Jurgen Klopp intaanu kala iibsigu xirmin difaac ayuu doonay inuu qaato. Afar nin waa la saadalin Liverpool ay qaadan kartaan kala iibsigu ciyaartoy ku xirmin. Maxaa yeelay Liverpool oo difaac la'aana, canugii hebelow Smith muxuu ahaa, hebelow cunugii yariiska ahaa, caataha korkhobabka ah, caataha badnaaye Cavani ka war ordayeen, Rashford oo ka barxay, cunugaas meeshaas u keeni ya waxaasu ilmaha yare meesha muxuu ka qaban karayaa? Waxay macquul inay qaataan nin la yihahdo Ibrahim Konate oo Argles ugu ciyaara, ninkaas caadi ma ah, waa laga yaaba inay qaataan nin la yihahdo Duje Caleta. Bano dad waa ka dhamaaday, Galeta kusoo haray. Marcel inay qaataan waa laga yaaba kaasuna. Manuel Akanji oo Dortmund u ciyaar, kaas waa la yaqaanaa, inay qaataan waa laga yaabaa. Ama Ozan Kabak oo Schalke u ciyaaray inay qaataan waa laga yaabaa. Laba nin baas kala iibsigu ciyaartoy kaas wixii soo kora wararka doona. Laakiin Liverpool waxay u baahan tahay inay ciyaaryahan qaadato, ay u baahan tahay intaan kala iibsigu ciyaartoy xirmin. Ninka Angel Di Maria wuxuu leeyahay: "War Messi oo PSG ugu kaalay ama aan kula ciyaaro Barcelona, banooniga adiga iga kaa dhiman," buu leeyahay. "Haddaan adiga kula ciyaaro, koox kula ciyaaro bis weeyaan, wax aan banoonigan karo malaha," buu leeyahay. Angel Di Maria wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo inuu la soo ciyaaray, Neymar uu la soo ciyaaray, Mbappe uu la soo ciyaaray. "Haddii aan Leo la ciyaari lagu leeyahay waayaha kooxaha, haddaan koox xulwa isla ciyaaran iska dhaaf, koox haddaan la ciyaari lagu leeyahay Messi, runtii anigoo happy ah oo faraxsan baan ciyaar uu ka fariisan lahaa. Ya banoonigana wax kale oo intaan ka badan ka doon lahaa ma jirto." Shukaansanaya odagu, shukaansanaya ka war, wuxuu rabaa inuu PSG uu doonaya ka war. Wax aan karo kula banooni malaha kula hadduu odayga agteeda ka ciyaar u leeyahay koox ahaan. Chelsea runtii ninkii Tuchel ahaa beri wuxuu la ciyaaraya kooxda kubadda cagta Axadda ee Burnley buu la ciyaaraya. Bareejaad ku bilaabatay, iska jir Romaanka yaan ku arkin. Shil uu hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa ma cabsanay, anigu waa shaqaysanaya," wuri macnaha. Laakiin horyaal uu isdhiibay, durba uu isdhiibay. Arsenal hunguriyahaymo horyaal yartaa cabada inay cabada kuleetarka la soo baxayaan. Saaxiibkaa Tuchel waa isdhiibay. Reer Chelsea waxay leeyihin horyaal hadda maxmud qaban karin kulaha Champions League meelahaasaan fiirin Afrika wuri. Haddaba Mason Mount beri waxaa laga yaabaa in dib loogu yeero. Waxay ku ciyaari karaan beri laga yaabay kooxda Chelsea Hudson Odoi, Werner iyo Mount, Jorginho, Kovacic, Chilwell, Rudiger, Silva, Azpilicueta, James iyo Mendy. Runtii safka tababarka Chelsea xataa waxaa lagu soo koray wax yaab leh. Waxaa la geeyey banooni yar yarka baa la geeyey si ciyaartooga nin banooni yar wax ku sameeya, hadhow banooniga waxba ku sameynaya. Banooni yar yar baa la geeyey oo jilaafaday ku baranayeen, gambiska ku baranayeen, tuuridda ku baranayeen, baaska ku baranayeen. Haddii banooni yariis aad jilaafayn karto, banooniga waad jilaafayn kartaa. Haddaad banooni yariis wax ku dhalin karto, gool yariis xataa meesha way keeneen. Haddaad ku dhalin karto gool yarna, gool weyn waad dhalin kartaa. Tuchel ball ayaa midaan loo yidhahdaa. Runtiio ninkan wuxuu samayn rabaa waxaan caadi haynayn, waan arki doona. Lakin baaskaaga faraha badan waxma taraya baa leeyahay. Kadib markuu todobaadkan sameeyey baaska ugu badnaa xilli ciyaareedka Premier League, 820 baas oo hal gool lagu hayn buu ahaa. Lingard waxaa qaadatay West Ham. Haddaba Moyes kooxdiisa waxay u tartamayaan sanadkan inay Champions League kasoo qayb galaan hasha, iyadoo kooxii London kala dhisnaa Chelsea iyo Arsenal iyo Tottenham ay ka dhibca badan yihiin. Tottenham ay West Ham ayaaba sanadkan hunguri haya oo dhanka Champions League ah. Waxay soo gateen Lingard, sidoo kale waxay si rasmi u qaateen Said Benrahma, Saciid Benrahma. Haddaba waxay ku ciyaari doonaan sanadkan Antonio, Benrahma, Lingard, Bowen, Rice, Soucek. Wareemahan aad u soo dhisayaan ka war Fabianski, Ogbonna iyo Cresswell waxa ka. Marka niman yahow, West Ham baa design isku dhisayso, war Ingiriiska wax yar ma laha. Upamecano waxaa la sheegay wadahadal kula jiro kooxda Bayern Munchen, siday maanta Bell soo warinayso. Nin German joogo Bayern Munchen baa qaadanaysa, la iskuma hayo. Marka ninka Upamecano ahaa war ayaa sheegay inuu nimankaas la fariistayo, Bayern Munchen xaggeeda mari doono. Runtii Man City waxay soo wadataa laba ilmo yar bay soo wadataayo oo Brazilian ah. Mid waa Neymarka cusub, midna waa Pogbaha cusub. Brazil balaayo la soo saaray mujir waa ilmahan jarayga, waa macnaha oo weli ma dhigaysanin, macnaha waa ilmo yaro hadda adduunyo soo bilaabaya weeyaan. Mid waxaa la yihahdaa Kayky, midna waxaa la lahaa Matinho. Banooni magac waa ka dhamaaday. Banooni magac iyo hebelo Ronaldo iska dhaafaday. Banooniga maanta Kayky iyo Matinho iyaa noo dambeeya, dadkii waa fadhiisanay macnaha. Marka Kayky iyo Matinho waa laba nin oo 9 milyan isku dar lagu soo qaadan doono oo Man City ku doonaysa inay kusoo qaadato. Laba wiil oo khatar badan weeyaan. Marka canugu Kayky la yidhaahdo waa Neymarayna, Neymaro waa macnaa Neymar cabal u ciyaara uu leeyahay macnaha, halkan kale uu Pogba qabo. Marka ilmo khatar badan Brazil sanadka soo saarayaan runtii. Marka Banooni waa magac waa ka dhamaaday, iska jira, magac ha ku sirmin, ilma jiraan sanadkaani, nabadgelyo.